Xaaladda siyaasadeed ee dalku waa car iyo wir. Dowladda hadda talada haysaana waxaa muddada uga harsan sannad iyo bar, welina la iskuma raacin qaabka ay noqonayso doorashada soo aadan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ku dheggan tahay in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo dalka oo aan loo noqon qaabkii dadbanaa ee lagu soo caanamaalay 20kii sano ee u dambeeyey. Waana qodobka keenay khilaafka hadda taagan ee ka dhex aloosmay Madasha Wadatashiga Qaran. Barnaamijkeenna Galkana arrintaa ayaannu ku faaqidaynaa. Soo dhowa. Madasha oo ay joogaan saddex maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ayaa 30kii Oktoobartiina dhaaftay soo saaray warmurtiyeed ay ku xusan yihiin qodobo muhiim u ah hannaanka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo habraaca doorashada soo socota, kaasoo ay ku saxiixan yihiin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, taas oo ay durbadiiba gaashaanka ku dhufteen xubno ka mida mucaaradka. Haddaba intaanan u gudagelin isiseegga siyaasadeed ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland, bal aan marka hore dib u meecsanno heerka uu la ekaa isku soo dhowaashahooda. Inkasta oo muddo xileedkii hore ee Xasan Sheekh ay labada mas-uul u muuqdeen kuwo aan isku dhinac u socon, isqabqabsi iyo madmadow siyaasadeedna uu soo kala dhex galay, haddana waxa ay aad isugu soo durkeen intii uu xilka hayay madaxweyne Farmaajo, markaasoo labada ninba ay hormuud u ahaayeen kacdoon siyaasi ah oo looga soo horjeeday waxaa xilligaasi loogu yeeray muddo kororsi aan dastuuri ahayn. Hase yeeshee waxa ay Xasan iyo Axmed aad isaga sii dhowaadeen intii ay isku jireen markii bishii Juun ee sannadkii 2022kii uu madaxweynaha dowladda federaalka ra'iisul wasaare u magacaabay Xamse Cabdi Barre oo ay Axmed isku qoonda yihiin. Inkasta oo dadka labada dhinacba ku dhowdhow ay sheegayaan in magacaabista Xamse aysan ku iman oo keliya soo jeedinta madaxweynaha Jubbaland, marka la eego xiriirka fog ee ka dhexeeyey Xasan Sheekh iyo Xamse Barre, haddana tallaabadaasi waxa ay sare u sii qaaday kalsoonida ka dhexaysa labada dhinac, maadaama uu ra'iisul wasaaruhu aad ugu dhowaa Axmed Madoobe, isaga oo sida la sheega ahaa qofkii ka shaqeeyey in Axmed dib loo soo doorto. Xilligaas ra'iisul wasaaruhu waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland. Arrintaasi ayaa keentay inuu xumaado xiriirkii ka dhexeeyey madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, iyadoo kan dambe uu u arkay in saaxiibkiisii ay soo wada halgameen uu dhabarka ka toogtay. Laakiin khilaafkaasi waxba kama bedelin xiriirka sii kordhayey ee ka dhexeeyey Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Madasha ayaa shirkeedii 2023kii oo Baydhabo ka dhacay ku go'aamisay in madaxweynayaasha maamulada uu wakhtigu ka dhammaaday iyo kuwa uu gabaabsiga ka sii yahayba min sannad loo kordhiyo, doorashana looga dareero maamuladaasi bilaha Nofembar iyo Disembar ee sannadkan 2024ka ee aynu ku jirno. Maamuladii xilligaasi shirka ka qayb galay tallaabadaasi aad ayay u soo wada dhoweeyeen. Haddaba khilaafka madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Axmed Madoobe goormuu bilowday in uu dusha sabeeyo oo dadka qaarkiina ay dareemaan in labada nin aanay sidii hore isku ahayn? Marka laga soo tago xiriirka Xasan iyo Axmed ay horay u lahaayeen, waxaa isku soo dhowaanshahooda iyo isku xirnaantooda udubdhexaad u ahaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay Xasan iyo Axmedba wax badan wadaagaan. Laakiin markii ugu horreysay ee la dareemay xiriirka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jubbaland in uu liicayo waxa ay ahayd horraantii bishii Juulaay ee sannadkan, xilligaasoo baarlamaanka Jubbaland uu wax ka beddel ku sameeyey dastuurka maamul goboleedka si gogosha loogu xaaro in Axmed Madoobe uu mar kale noqdo madaxweynaha maamulkaasi. Khilaaf ka dhashay dood labada dhinac dhex martay oo lagu kala istaagay ayaa qarka u tagtay in ay bannaanka u soo baxdo, laakiin waxaa labadaba lagu qanciyey in aan khilaafkooda daboolka laga qaadin. Shir isla sannadkaasi ay Nairobi ku yeesheen madaxweynayaasha maamulada Jubbaland, Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed ayay ku go'aamiyeen in sidii uu ahaa heshiiskii Baydhabo ay doorasho qabsadaan dhammaadka sannadkan aynu ku jirno. Arrintaasi waxaa ka soo hormaray shirkii madasha ee labadii bishiina dhaaftay ee Oktoobar ka furmay Muqdisho, kaas oo sida ilo xog ogaalah ay ii sheegeen in dhowr jeer oo hore dib loo dhigay markii madaxweynaha Jubbaland uu cudurdaar aanu uga soo qaybgeli karin soo diray. Shirkaas ayaa sida dadka siyaasadda la socda ay sii saadaalinayeenba waxaa ka baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo diidanaa in doorashadu ay u qabsoonto sida ay dowladda federaalku soo jeedisay ee qof iyo cod. Marka habraaca doorashada dib loogu laabto, qodobka Axmed iyo Xasan ay isku diidan yihiin waa guddiga doorashada oo sida qorshuhu yahay noqonaya mid keliya.
Kaasoo isagu u xil saaran maamulidda iyo qabashada doorashada soo socota ee maamul goboleedyada iyo weliba heer federaal, taasoo Axmed Madoobena lagu qancin waayey. Axmed ayaa fursad u arkaa in isagu uu qabto doorashada maamulkiisa xilligii horey loogu heshiiyey, una qabsoonto sidii uu horey ugu qabtay. Waana qodobka la isku mari waayey mar kale ee keenay in ugu dambayntii madasha oo ay Puntland horey uga maqnayd, Jubbalandna ka baxday, ay soo saarto war murtiyeed ay ku qeexan tahay hannaanka loo aadi doono doorashada soo socota. Arrintaas ayay dadka siyaasadda indha-indheeya u arkaan mid sii kala fogeyn karta Soomaaliyada markeedii horeba qaybsanayd. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xilli sii horreeyey hadal jeediyey ayaa ka dhawaajiyey war kulul oo nuxurkiisu ahaa in doorasho dadban aan dib loogu noqon doonin, ciddii diidaysa ha diidoe.
Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa, way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo. Qofkii rabaa in wixii hore iyo teendhadii iyo noocii inaan ku sii soconno, waaga dhoweyd ee aan fogeynba halistaan gallay waa ogeyd, inay xabadi dhacday baad ogeyd, in dil dhacay baad ogeyd, in dilay dhacay baad ogeyd, in qarankani halis galay aad ogeyd. Mas-uuliyadda Ilaahay uuna saaray inta aan joogno, waxaa Ilaahay nagula xisaabtamayaa inaanaan Soomaaliya meeshii ku celin. Marka ciddii wax ka rabta meeshaa ee wax ka qordinaysa ama u lugjiidaysa, waxaan leeyahay rajo lagama qabo.
Toddobaadkan waxaa xilka iska casilay laba xubnood oo ka tirsanaa golaha wasiirada Soomaaliya, wasiiru dowlaha wasaaradda qorshaynta iyo wasiir ku-xigeenka waxbarashada, oo labadaba ka soo jeeda Jubbaland. Arrintan ayaa loo maleeyey in ay hordhac u tahay cadaadis la doonayo in ra'iisul wasaaraha la saaro, kaas oo haddii uu suurto galo ugu dambayntii keeni kara in ra'iisul wasaaruhu iscasilo. Marka laga soo tago ragga xilka isaga tegey, waxaa jira wasiirro buuxa oo ay ka mid yihiin amniga, ganacsiga iyo isgaarsiinta, kuwaas oo reer Jubbaland. Dadka siyaasadda indha-indheeye ayaa tilmaamaya haddii uu Axmed raggan ku qanciyo in ay maraan waddada kuwii jagada ka degay, ay dhabarjab ku noqon karto xukuumadda. Laakiin falanqeeyayaashu waxa ay sheegayaan in arrintaasi ay u muuqato mid aan suurtagal ahayn. Waxaa la ii xaqiijiyey saddexda wasiir ee ka soo jeeda Jubbaland in laba ka mid ahi ay ka tirsan yihiin xisbiga UPD ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Marka laga yimaado xubnaha golaha wasiirada ee iscasilay, kuwaas oo durbaba ay xukuumaddu booskoodii buuxisay, madaxweynaha Jubbaland ayaa wadatashi Kismaayo ugu yeeray xildhibaanada ku abtirsada maamulkiisa oo tiradoodu ay kontomeeye tahay, wayna aqbaleen baaqa, sida uu sheegay xildhibaan Xasan Firimbe.
Waxaan rabaa inaan idiin sheega casuumaadda ka imaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan waan aqbalnay. Haddaan nahay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku matala dowlad goboleedka Jubbaland dowladda federaalka. Waxaan u tegayna waa wada tashi, waxaana la kulmi doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, baarlamaanka Jubbaland, golaha wasiirada, madaxweynaha, odayaasha dhaqanka ah, kulli waan la kulmi doonaa. Duruufaha siyaasadeed dalka uu galayna waa la socotaan. Waxaan rabaa intaas inaan idinkugu daro in xildhibaanada aqlabiyaddooda Jubbaland xildhibaanadooda waxay ka kooban yihiin 51, in ka badan 40 ayaa gaari doonta dowlad goboleedka Jubbaland oo konfirm garaysay hadda inay aadi doonaan dowlad goboleedka Jubbaland. Inta kalena waa in wasiirro ah oo xildhibaano ah oo saaxiibadeen ah oo aan ognahay duruufaha ay ku jiraan, laakiinse aqlabiyaddii dadkii xildhibaanadaha labada aqal halkaasay marayaan.
Markii shirka wadatashigu uu soo idlaaday, madaxweynaha Soomaaliya ayaa madal uu dhallinyarada kula hadlayey ka sheegay in iyagu ay ka go'an tahay in ay qabtaan doorasho aan tii hore ahayn.
Dhammaanteed waxaan u istaagaynaa, u taagannahay dalka sidii doorasho qof iyo cod ay uga dhici lahayd, lagana noqon maayo doorasho qof iyo coda waa ka dhacay meeshii ay ka dhici karto oo duruufaha amni ay ka saamaxaan ama duruufaha siyaasadeed xitaa ay ka saamaxaan ay ka dhacay. Meeshii ay ka dhici weyda, haddii amni dare uga dhici weydana, amnigeeda inaan sugno oo berri ay ka dhacdaan ka shaqayn doonaa. Hadday siyaasad ahaydna, inaan siyaasaddii walaalow dhahno, maxaan ku rahdaay, aan hoos fadhiisano, daba kacnaan ka shaqaynaynaa. Laakiin doorasho way dhacey, meeshay ka dhici kartay ka dhacay, dib looga noqon maayo. Inaan marka aan intana Jaamaca ka qayliyey, xaggana Caliyaa ka qayliyey, Shabaabna muxuu ahay dadow inta soo handaday telefon usoo dirow ka hadala siiyey, kuwana maxaan ku ihahdaay kuraastooda inay waayayaana inta usoo baxday xagga ay qarqarayaan, nama celinayso namana hakinayso Ilaahay idinkiis.
Dadka ku dhowdhow madaxweynaha Jubbaland waxa ay sheegayaan in uu wado diyaar garow xooggan oo uu ku doonayo in dib loogu soo doorto.
Doorashada ayaa loo badinayaa in ay Kismaayo ka dhacdo dhammaadka bishan aynu ku jirno amaba horraanta bisha soo aadan. Dowladda federaalka iyada waxaa ka go'an in habraaca doorashada soo socota ay u gudbiso Baarlamaanka Soomaaliya si uu ugu xalaaloobo haddii ay mudanayaashu haa ugu codeeyaan, waana rajada ugu weyn ee ay qabaan madaxda dowladda federaalku. Mowqifka adag ee u muuqda in dhinac walba uu taagan yahay ayaa keeni kara in lasii kala fogaado. Warar aan helayno ayaa sheegaya in safar uu dhowaan madaxweynaha Soomaaliya ku tegay Kenya uu dhiggiisa dalkaasi uga codsaday in uu xal ka dhex raadiyo isaga iyo madaxweynaha Jubbaland. Wafdi ka socda Kenya oo saraakiil sarsare oo sirdoonka ahna ay ku jiraan ayaa shalay tegay Kismaayo, kuwaas oo jawaab u ah booqashadii Xasan ee Nairobi. Laakiin dadka siyaasadda la socda waxa ay sheegayaan in ay u badan tahay in ay gacmo maran la noqdaan. Isaguna waxaa jira dadaal kale oo midkan barbar socda. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in dal Carbeed oo ka mida kuwa ku lugtala siyaasadda Soomaaliya uu hadda ku dadaalayo isku soo dhoweynta madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland si mowqif mid ah ay uga qaataan xiisadda siyaasadeed ee hadda taagan.